Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada xarunta wararka dunida ee BBC London. Qodobada wararka caalamka caawa ugu waaweyna waxaa ka mid ah: BBC da ayaa la kulantay saynisyahan hore oo Ruusha oo sheegaya inay suurtagal tahay inuu sameeyey suntii dhowaan loo isticmaalay basaaskii hore ee Ruushka ahaa Sergey Skripal dalkan UK. Gobolka Waqooyi Bari ee Kenya waxaa soo wajahaya macallimiin la'aan. Ardaydii cid wax barta ayay la'yihiin, qaarna iskuulladii ayayba isaga hareen. Waxaanu eegi doonnaa sababta keentay arrintan. Isbeddel xagga xukunka ayaa ka dhacay waddanka Cuba. Miguel Diaz Canel ayaa loo dhaariyey madaxweyne cusub, taasi oo soo afjaraysa 60 sano oo reer Castro ay talada waddanka hayeen. Madaxa hay-adda caalamiga ah ee kor kala socota kiimikada ee OPCW ayaa ku gacan sayray sheegashada Ruushka ee ah in nooc kale oo sunta neerfaha laga helay Salisbury, halkaasi oo basaaskii hore ee Ruushka ahaa Sergey Skripal iyo gabadha uu dhalay lagu sumeeyey. Wakiilka Britain ayaana sheegay in Novichok nooca saafiga ah lagu isticmaalay weerarkaasi, taasi oo lagu samayn karo unbuu yidhi meel casri ah. BBC da ayaa la hadashay nin saynisyahan hore oo Ruush ah, kaasi oo ka tirsanaa barnaamijka hubka kiimikada. Waa kan Cabdiraxmaan Bidhaan oo inooga warrama.
6 toddobaad ayaa ka soo wareegay markii weerarka suntii ka dhacay magaalada Salisbury ee dalkan Britain. Ruushka iyo Britain ayaa gorodda iskula jira weli, waxaana la isku haystaa ciddii ka dambaysay weerarkaasi loo geystay Sergey iyo Yulia Skripal. Xarunta Qaramada Midoobay, danjiraha Britain shaki kagama jiro cidda eedda leh.
Madaxweyne, Ruushka oo keliya ayaa leh khibradda iyo fulinta iyo weliba ujeeddada uu ku weeraray Skripals.
Laakiin hay-adda xakamaynta hubka kiimikada ah, wakiilka Ruushka ayaa u sheegay inaanay dalkiisu weligiiba aanu haysan suntan la ydhahdo Novichok. Isagoo jooga dhulxeebeedka Ruushka ayaa saynisyahan hore ugu shaqeeyey mashruuca suntan neerfaha wakhtigii Sofiyeetku, Vladimir Uglov, sheegay inuu isagu sameeyey Novichok, taasoo markii dambe lagu weeraray qoyska Skripaliska. Waxaana uu Ruushka u yaqaaneen buuri astaanta A234.
Shaki kuma jiro in A234 ahayd waxa sumeeyey. In la go'aamiyo sida sax u tahay tijaabada, waxaa suuragal ah in ay tahay wixii aan sameeyey. Muddo fog ayay ahayd, dhabtii dhammaad ma lahayn.
Vladimir Uglov ayaa intaasi raaciyey inuu isaga laftigiisu mar qayb ka ahaa shil Novichok la xidhiidhay.
Gacantayda midig sunta ayaa dabooshay. Waxaan geliyey aashito xooggan, kadibna toos ayaan ugu dhaqay dareeraha alkaline oo wata hydrogen. Waxaad dhihi kartaa Skripal iyo aniga inayna wada gaartay sunta Novichok.
Saynisyahankan ayaa aaminsan in dalkiisu ka dambeeyey weerarkaasi.
Ilaa aad ka hesho tijaabada saxda ah dhuunta ay ku jirtay sunta, marna ma caddayn doontid. Balse dhacdooyinka waxay muujinayaan inay tani tahay Ruushka iyo tallaabooyinka hoggaamiyaasheenna. Waxay degdeg ku sheegeen inaysan samayn, sida tuug farta ku fiiqaya qof kale.
Ruushku way isbari yeeleen, laakiin caalamku kuma qanacsana. Kadib weerarkii sunta dareemayaasha, kalsoonida Ruushka iyo reer galbeedku waxay noqotay mid sii libdhaysa.
Sanado badan oo nabadgelyo darre ay ka jirtay gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa xaaladaasi waxay keentay in waxbarashadii macallimiintii ay sii yaraato. Tobanaan macallimiina oo kuwa Soomaalida aan ahayn ayaa dalbanaya in loo bedelo gobolladii ay ka yimaadeen, kadib markii halkaasi lagu dilay saddex macallin bishii February oo la sheegay in Al-Shabaab ay dileen. Macallimiintu waxay dalbanayaan in la bedelo sababtoo ah saaxiibadood waxay leeyihin waxaa loo dilay diin awgeed. Waryaha BBC da Ciise Xaaji Cabdulle ayaa warbixinta nooga soo diray Wajeer.
Ardayda fasalka saddexaad ee dugsiga sare ee Wajeer waxay u fadhiyaan imtixaanka bartamaha sanadka, balse casharo ku filan ma aysan qaadan. Iskuulka waxaa ka maqan 16 macalin oo sideed ka mid ahi ay ka badbaadeen weerar lagu dilay saaxiibkood oo ka dhacay meel ku dhow iskuulka.
Waddankana hal imtixaana la qaadanaya.
It will not be fair oo ma noqonaysaa fair ilmihii oo maanta Kenyada hoose ku noolaay iyo ardaydan Wajeer Northeastern ku nool in ay hal imtixaan isla qaataan?
Ardaydu waxay ku qasbanaadeen inay wax isbaraan. Halkani waa dugsiga sare ee Wajeer. Fasalkanna waa fasalka ardayda lagu baro culumta kombiyuutarada. 3 sano ka hor ayay ahayd markii macalin ku takhasusay waxbarashada culumta kombiyuutarada uu arday halkani ku baro. Dugsiga sare ee gabdhaha Wajeer waxaa ugu dambeeyey oo ka tagay toddoba macalin. Magaaladuna waxay la circiiraysaa arday hablo u badan oo u baahan in wax la baro. Maamulka iskuulka ayaana arrintani ka walaacsan. Suurtagalnimada ah in ay waalidiintooda iskuulka ugu saari karaan si loo guursado ayaa ah tan ugu weyn ee ay farta wadnaha kaga hayaan.
Gobolkan waxaan la tacaalaynaa arrimo ay ka mid yihiin guurka degdega ah. Marka marba haddii ay waalidku og yihiin inaysan jirin wax macallimiin ah iskoolkii joogaa, maxaa xiga oo dhacaya? Waxaa xiga ee ay samaynayaan ayaa ah in gabdhahooda ay u guuriyaan.
Macallimiin badan ayaa gobolka Soomaalida ee Kenya ka cararay sanadkii 2015-kii markii uu dhacay weerarkii jaamacadda Gaarisa oo lagu dilay in ka badan 140 arday. Dilkii saddex macalin oo wax ka dhigaya iskuul ku yaala xadka Soomaaliya iyo Kenya ayaa walaac hor leh abuuray. Guddida macallimiinta Kenya ayaa aqbalay codsi ay gudbiyeen in ka badan 50 macalin oo doonayay in laga bedelo gobolka Waqooyi Bari, laakiin shacabka gobolka ayaa ka gadooday arrintaasi. Guddiga dowladda u qaabilsan arrimaha macallimiinta ayaa difaacay go'aanka ay qaateen, waxayna arrintaasi u gudbiyeen guddi baarlamaanka ka tirsan.
Waan ka kaxaynay macallimiintii oo dhan Wajeer. Sidaan camal ayaanu ku samaynay goobaha kale macallimiinteenu ay dhibaatooyinku ku wajahaan. Balse markay khatartu dhammaato ayaan u keenaynaa macallimiin wax barta.
Dadka deegaanka Wajeer waxay sheegayaan inay soo dhoweynayaan qof walba oo doonaya inuu wax baro carruurtooda, balse inta ay jirto khatarta Al-Shabaab iyo inta uu jiro kala qaybinta qowmiyadaha iyo in qofka lagu bartilmaameedsado diinta uu aaminsan yahay, waxaa adkaanayso in dadka aan ka soo jeedin gobolkan ay ku kalsoonaadaan ka shaqaynta Waqooyi Bari. Ciise Xaaji Cabdille, BBC, magaalada Wajeer ee Waqooyi Bari Kenya.
Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan warbixintaasi iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa boggayaga bbcsomali.com, adiga oo ka geli kara moobilkaaga. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa maanta eedeymo culus dusha ka saaray xukuumaddii hore iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sheegay in uu galay khiyaano qaran kadib markii uu shacabka Somaliland ka qariyey inuu u soo bandhigo in Soomaaliya ay saxiixday heshiiskii Berbera.
Sida xukuumadda Kulmiye sheegtay, UAE waxay gelinaysaa dekedda Berbera 400 oo milyan oo dollar. Waxaa run ah oo dhab ah haddii la qiimeeyo dekedda Berbera qiimaheeda, iyadoo ah deked Ruushku dhisay, Maraykankuna ballaadhiyey, inay ka qiimo badan tahay 400 oo milyan. Iyadoo intaasi jirto, waxaynu dekedeennii ka qaadannay 30%, 70-na waynu bixinnay. Sababtu way soo bixi doontaa.
Bal markan aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka dunida ee maanta. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa magacaabay golihiisa wasiirada cusub si ay u meel mariyaan isbeddelka siyaasadeed iyo dhaqaale ee shacabku ay dalbadeen. Abiy Axmed ayaa ku booriyey wasiirada cusub inay wax ka qabtaan musuq maasuqa, islamarkaana nidaamka dowladnimo dib u habayn ay ku sameeyaan. Ku dhowaad 3 sano ayaa bannaanbaxyo ay ka dhacayeen, kuwaasi oo keenay boqolaal qof in la dilo, kumanaana la xiro. Waddanka Itoobiya weli waxa uu ku jiraa xaalad deg deg ah. Dowladda Zimbabwe ayaa bilowday olole deg deg ah oo ay ku qoranayso kalkaaliyaal caafimaad kadib markii ay shaqada ka eriyeen toddobaadkan 14,000 oo kalkaaliyaal, kuwaasi oo shaqo joojin ku jiray dhinaca mushaarka ah. Kalkaaliyaasha aan shaqayn iyo kuwa howlgabka ee ka yar 70 sano ayaa laga dalbaday inay soo codsadaan, iyo weliba kuwii la eriyey inay soo dalban karaan shaqo cusub. Miguel Diaz Canel ayaa loo dhaariyey madaxweynaha cusub ee dalka Cuba, isagoo bedelaya Raul Castro oo xukunka qabtay 2006-dii markii uu kala wareegay walaalkii Fidel Castro. Waa markii ugu horreysay ilaa kacaankii 1959-kii oo aysan reer Castro udubdhacaad u ahayn dowladda. Axmed Xaaji ayaa faahfaahinaya.
Isbeddel ayaa ku dhacayo maamulkii hore ee Kuuba.
Ku dhowaad 60 sano laba nin oo keli ah ayaa dalkan ka talinayay. Labadaas walaalaha ahna hadda way tegayaan. Aabbihii kacaanka wuxuu dhintay 2016-kii, wuxuuna ka tegay taageerayaashiisa hanti wadaagga. Hadda walaalkii ka yar Raul Castro ayaa shaqada ka tegayo. Isaga oo ka yar walaalkii Fidel, Raul Castro wuxuu xilka sii hayn karaa tobannaan sano oo kale. Wuxuu furay dhaqaalaha jasiiradda yar ee shuuciyadda, wuxuuna soo celiyey xidhiirkii Washington. Hadda qaybtii adkeyd ayaa la gaaray, waana in la beddelo. Taasina waxaa fulinayo ninkan, madaxweyne ku-xigeenka Diaz Canel. Qaar waxay u arkaan qunyar socod, kuwana xag jir. Wasiirkii hore ee waxbarashada waxa uu qabanayaa mas-uuliyad culus oo ah buuxinta cagta Castro. Maanta waa xuska markii Castro uu iska caabiyey kana guulaystay duulaankii CIA-da ee bishii Abriil 1961-dii. Haddaba dad fara ku tiris ah ayaa ku nool halkan, kuwaas oo xasuusto maalmihii madooba ee dagaalka. Waxay ila tahay in Raa'uul uu sii joogo, ayay tiri Dolas oo 84 sano jir ah, taasoo la qaxday carruurteeda markii uu dagaalka bilowday. Laakiin jiilkayga way duqoobeen, ayay ku sii dartay hadalka. Raa'uul si buuxda awoodda ugama tegi doono, wuxuu sii ahaan doonaa madaxa xisbiga shuuciga. Si kastaba, jasiiraddan loo yaqaano magaca Castro waa in hadda ay dhisantaa la'aantood.
Xagga cayaaraha haddaynu eegno, caawa horyaalka Ingiriiska, Chelsea ayaa la ciyaari doonta Burnley, kooxda Leicesterna waxay ishayaan Southampton. Laakiin xalay Manchester United ayaa afar dhibcood ka sara martay kooxda Liverpool oo kaalinta saddexaad ku jirta, kadib markii 2-0 ay uga badiyeen kooxda Bournemouth. Chris Smalling iyo Romelu Lukaku ayaa dhaliyay golasha caawiye United oo ka soo kabatay guuldaradii West Brom. Gabadha hore ee horyaalka feerka u noqotay, Aya Sosoko, ayaa aada ugu dadaashay in ay ka gaarto feer meel sare, waxaana ay la soo daalaadhacday midabta koor iyo sitaanka haweenka lagu sameeyo iyo dhibaatooyinka kale ee noloshooda oo dhan soo wajahay. Sheekada cajiibka ee nolosheeda ayaa hadda lagu dhigaa iskuullada Faransiiska.
Marka ay haweenay guulaysato, raggu waxa ay rabaan inay dib u celiyaan. Feerkana waxa uu baray inaan noqdo qof adag.
Aya Kisoko mar walba waxay ahayd dagaalyahan.
Saddex jeer ayaan qaaday feerka horyaalka adduunka. Laba jeer waxaan ku qaaday Faransiiska, midna Britain. Marmarka qaar waxaan isdhahaa noloshaada waa sida filinkii, kadibna waxaan isku dayaa inaanan aad u fikirin.
Aya Kisoko ayaa xayndaabka feerka ku biirtay markii ay 8 jir ahayd. Waxa ay kula tartantay halka kuwa ka soo horjeeda, iyada oo sidoo kalena ka hortegaysay faquuqa haweenka.
Waxay ahayd in ragga aan ka dhaadhiciyo ayaga oo koox ah in aniga oo dumar ah aan ahay feeryahan. Durbadiina waxaad dareemaysaa culays markii ay sidaa maqlaan.
Sentir tout d'un coup le malaise, la crispation en se disant mais ok, cette femme fait de la boxe.
Dadka waxa ay u maleeyaan in faquuqidda dumarka ay ka jirta oo keliya Afrika. Maya, waxay sidoo kale ka jirtaa Faransiiska iyo Baris.
Il existe aussi à Paris.
Aya oo qoyskeeda asal ahaan ay ka soo jeedaan Malawi ayaa ku dhalatay Baris.
Weerarkii dabka ahaa ee ay ku dhinteen aabbahay iyo walaashay waxaa soo qaaday koox ka tirsan midigta fog. Marka noloshayda waxaa cabsigeliyey cunsuriyad.
Enfin, voilà, ma vie est, oui, est touchée, enfin, et du sceau justement du racisme.
Markii ay ka fadhiisatay feerka sannadkii 2010-kii ayaa waxa ay noqotay qoraa, taariikhdeedana waxaa lagu dhigaa iskuullada Faransiiska.
Waa su'aal ku saabsan bulshada. Haweenka waxa ay dib u soo ceshanayaan xuquuqdooda iyo in ay u dagaalamaan si xuquuqdooda ay u soo dhacsadaan. Haweenka cidna ma weydiisanayaan hadda in loo oggolaado in ay ismuujiyaan. Taasna waa arrin aad iyo aad u weyn.
Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyeyba waxaad kala socon kartaan oo aad ka helaysaan bogayaga bbcsomali.com. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaanu mar kale kulmayno, habeen wanaagsan.